Waa sidee amniga marka degmada hadda, maxaa?
Maasha Allah.
Waa lala dagaalamay, waa la sakiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Lugba meel dhiga waa gabdhaha waa laafiyohan, madaxday ka laafiyohan gabdhahaas. Ay derbiyaasaa la jeefanaya, iska dhafa.
Cabsi ma jirta?
Maya, cabsi waa la dhahay, waa herdis lugaha la fidsaday.
Sannado badan kadib, degmooyin iyo deegaano badan oo ku yaalla Shabeellada Dhexe ayaa noqday dhul nabad ah, mana jirto wax cabsi ah oo ay dadka deegaanka ka qabaan kooxda Al-Shabaab oo deegaanada qaar muddo dheer maamuli jiray, halka kuwa ay joogaan ciidanka dowladdana ka geysan jiray weerarro arbushaad ah. Safar qaatay ku dhawaad 5 saacadood oo xiriir ah, waxaa maanta ku soo gaarnay degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe oo aan ugu sii gudbi doono deegaano kale oo laga saaro Al-Shabaab kuna yaalla gobolkan. Raagaceelle oo la soo degay ku dhawaad 70 sano ka hor waxay soo martay marxalado kala duwan, waxayna leedahay sheekooyin xiiso badan. Nabadoon Rooble Cumar Bunow waxa uu ka mid yahay dhaqanka degmadan, waxa uuna iiga sheekeeyey dhibaatooyinkii lagu qabay dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligii ay joogeen deegaano hoos yimaada degmadan iyo waayaha degmada Raagaceelle.
Waxay dhisan tahay 67 sano ya dhismaheera waaya aas-aaskeeri wuxuu ahay markaas, laakiin hadda 67 sano ay dhisan tahay, 67 sano ay dhisan tahay halkan.
Ada markaas waa joogto halkan lagu bilaabay?
Waa jooga aniga, cunug loo ilaaliso dhal aan joogay. Waxaa la dhihi jiray, waxaa lagu keenay meeshan hadda aan joogno, meeshaana waxaa la keenay, waxaa la yidhaha Dukaangeed. Dukaangeeda anta la keenay ay odayaalo la yidhaha, nin la yidhaaha Cabdulla Qoobey iyo Xirsi Gacaney, Macalin Maxamed Axmaare, Cabdulaahi Cabdulcabdi Dheere, Cabdulcabdi nin la yidhaaho ya ayaa meeshaan keenay. Timir iyo dacas iyo wax saas adiga shaqaa la keenay. Marka aniga ninkoo yaryar inta nimaadna timirtaasaan rabnaa, timirta ka gada jirna. Waxaan uga bedelo jirnay diir, kooma diiraan ku bedelo jirnay. Asaan dhihi jirnay anta ka qaadanoon, haddii aan lay weynana waa duugayna, saan berri aan maha inugu soo laaban. Marka meeshaan asaaskeeda degmada Ragaceelle saas u ah.
Magaca Raagaceelle muxuu ku baxay?
Magaca Raagaceelle waxaa waaye nin waaye magacaas Raagaceelle nimaa leh, cidaa leh, cidda deganaa jirta leh heer Raagaceelle.
Kaligeeda meeshaan deganaan jirtay?
Mahay, ciddaas mahay deganaa jirta, iyagaa le, goobtaanay lahaayeen. Marka waxaa waye heer Raag, waxaa la heer Raagaceelle, heer Cali Cumar Raagaceelle la yidhaha yah. Waana cidda degmadan deganaa jirta heer Raagaceelle, oday Raagaceelle la dhihi jira, duqaas oo ka yimid magacaas. Si fiican u camirneed, waa la soo wada degay. Waxay ahayd inta dhulkan magaalo ma lahayn, waxa ma lahayn, wax mayaqaala ma lahayn, dhul iska dibiraha baadiyaha oo ceelkaas hor magaaliya aan jawhir loo dhexayn, webiga iyo looma dhexayn biyo, webiga iyo looma dhexayn. Saddex subaxlee laga dhaana jira yah, ama webiga u dhaanee ama ceel hor magaala u dhaanee, labadaas bes aa u dhexaysa biyo. Biyo la'aanaa jirta. Marka qaloonkaaga la iska dubahayay, wax kasta ha dhacaano, laakiin xoog aa lalahay maahane xis kale. Xoolana waa lalahay, waddanka xoolo lahay, caano iyo waxaa la iska cunaya wax walba. Marka laakiin biyo la'aana jirta, aaday biyo la'aan u jirtay.
Xilligaas.
Xilligaas biyo la'aan aad u jirtay. Anigaad ii jirta saddex subaxan ka dhaanshay yah, cawada aan dhex soo hoydo oo biri ceel ka aado, aan habeen dambe dhex ku hoyaa, asaan subaxta kale aan tegaya yah.
Goormayd markaas, ma xasuustaa?
Oo waay yah, hadda markaan kuu sheegay, markaan 75-tii ka soo qaad, 76-dii ka soo qaad, saasaa la oonaya wallah yah.
Dadka degmadan jooga maxay caan, degmadan maxay caan ku tahay?
Degmadana?
Maxay caan ku tahay Raagaceelle markii la
Raagaceelle waxay caan ku tahay xoolaha, dalaga beeraha. Maxaa ahay toole, dalaga beeraha waxay caan ku tahay, mataqaanaa, eegtaan aad u jeedda hadde waa la ilbaxay, eegaa la qotay. Markii dambe eegtaana la qoday, warahaasaa la qotay, biyaa galay, baraagaa la samaystay, biyaa galay. Markii dambe biya la'aanta waa laga baxay, inkastoo hadda biyo daruuriya oo yani mata ceel aan la haysan. Ceelasha ka baqsana waa ceelo dhanaana oo aan mataqaanaa xoolaha un la iska cabaa maahane, dadka ma cabi karo waqtiga jiilaalka, ma garatay?
Sidoo kale waa marin soo maa dadkan gobolada dhexe?
Dad gobolada dhexe waxaa waaye meesha lagu nasta waaye. Raagaceelaa la rogaaha, ma rabtaa rootiya caano marka la leeyahay, waxaa waaye meesha, waxaa waaye saasaa loo rogaa meesha.
Raagaceelaa rogaahe.
Ma rabtaa rootiya caano, waa lagu shiray shabshabla waaye.
Dadka oo ilaa waqooyiga Soomaaliya.
Mahan Raagaceel mata aan joogo ha bas burka dirimeed haddii lasoo dhaafo, waxaa leeyahay nabad waa seexanaya, dhac ma jirin, wax isqashaada ma jirin.
Nabadaa soo gashay waqooyi, nabaday soo galaan markay dirin soo dhaafaan.
Rooti caana maxaa loo yiri? Rooti caanaha keliya miyaa laga?
Maya, macnaha waxaa waaye iyagaa mabaax waay, mabaax. Nimana maqaayada ka shaqaysanaya, rooti dubayaan, waa soo caana iyo rooti xaa iyo cambuulo. Marka qof waxay rabta cunaysa.
Hadda 50 sano kadib Raagaceelle ka waran, maxaa is leedahay? Maxaa kaaga muuqda degmada? Ma horumaraysaa mise?
Ma hormaraysaa? Waxay tahay haddaanayba waxaa waaye waxaa dib u dhigay khawaarij, nimankan shabaabka dib u dhiga mahane. Waxaa laga dhisaya hoteelo, caafimaad. Waxay hadda u baahan tahay waxaa ugu badan caafimaad kow iyo ceel. Yah, daruuri waxay u tahay in loo sameeyo ceelal oo macaan, ceel macaan. Ceel waa la samayn karaa, laakiin ceel macaan inay hesho yani mataqaanaa dhakhaatiir.
Haweenka ku nool degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay lafdhabar u yihiin horumarka ka jira degmadan oo si xowli ah ku socda bilooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay qayb weyn ka qaataan maareynta nolosha qoyska. Naciime Abuukar Muuse waa guddoomiyaha ururka haweenka ee degmadan. Waxay ii sheegtay inay ku shaqeeyaan marxalado adag si loo horumariyo degmadooda.
Waxay ka shaqeeyaan wax maqaayadayshnaan qaarkood, qaar waxay shaahay karshaan, miisleyda oo kale kasoo qabaatan. Anigoo kale dharkan ayaan ka shaqeeyaa dukaankan. Wixii nagu saacidayana anuguna ma nacayno.
Marka haweenku ma waxay u badan yihiin dad guriga iska jooga ee uun bil ka suga saygooda, mise ayaga laftirkooda waa dhaqaaqaan, nolosha guriga waxay ugu kordhiyaan?
Maya, waa dhaqaaqaan, wiilashana waa dhaqaaqaan, haweenkana waa dhaqaaqaan. Labada qofood oo isa jirtana inay isgarab gasho ay ku wanaagsan tahay. Caruurta waa laysa dhala, in layskula dadaalo ay ku fiican tahay.
Adiga hadda waxaa tahay guddoomiyaha haweenka ee degmada Raagaceelle, hooyaa tahay.
Maama ahay.
Waa shaqaysaa.
Waa shaqeeyaa.
See isku waafajisaa marka shaqooyinka?
Shaqada aniga habeenkii laba guriga aadaa, gabar yaroo aniga dhalaa guriga ii joogto. Marka shaqadii iyo shaqadanba kulliba waa isku wadaa.
Reerkiina waa dhaqe?
Reerkana waa dhaqaa. Xilka hadda lay dhiibana inaan kasoo baxan jecelaha sida ugu dhaqsida badan oo ugu fiican.
Badi ragga ku nool degmadan, xilliyada haasaawaha ama shukaansiga waxa ugu badan oo ay dumarku ku shukaansadaan waa suugaan ay u curiyeen oo aad loogu cabbiray marxaladda xilligaas lagu jiro, waxayna kala siman yihiin dhul badan oo ay Soomaalidu degto. Kulamada ciyaar dhaqameedka iyo sheeko wadaagga ayaa ka mid ah waxyaabaha ay caanka ku tahay degmadan, kuwaas oo hadda dib u soo laabtay kadib markii Al-Shabaab laga xoreeyey tuulooyin badan oo degmadan hoos yimaada.
Waa ka tirshii marmar maaragtay anoo iska dheedheelaayo gabdhe gabdhe iyaan aan ammaanayo amba si laysu bootayhayo maaragtay qabiilaad oo maaragtay anukaa inka fiican herebelow, anukaa inka fiican laleh oo badanana soo martoo yaab leh.
Ma ka xasuustaa hadda midii haasaawaha ama gabdhaha u samaysay?
Gabdhaha waa loo baahan yaha maahano, naagaha ammaanta waa jecel yihiin.
Hal haba noogu dhuf.
Maasha Allah, hal xaba haddaan ku dhifdho, hal maalimo maaragtay wax badana horta sameeyey. Mar anigoo oday walxaan sameeyey ee isdhahaya naagta waa dhalinyartahay amay ku quursay oo maaragtay odanimadii isku salayahay. Marna waaba dhalin yarahay oo caadiyaan ahay. Markaan oday ahay aan gabadha aan u sheekeeyahay iga da'yar waxay aheeday waxa aan sheegay. Waxaan idhi sankabuur manaan kugu gaday kuugu dara saacad. Sankabuur dahabka waddan inuu yahaan umalayaha. Ani hani elyaaba nin reer baadiyahana, nin reer baadiyahana, haddana madaxiisa reer baadiyanimada laga bixi waaye oo reer magaal naqa diida. Koobka shaaha haddii lay shubo waxaan dhihi jiray horta waa fiican yahay, waana guduudan yahay, waana ila waana qurux badan yahay, laakiin maraa inta kaboodho afkiiga gubeeyo u naqamaayo waa kulul yahaa aan dadka dhihi jiray. Markay saas tahay sankabuur waa waddan, laakiin dahabka laga qodo. Waxaan idhi sankabuur manaan kugu gadee kugu daro saacad, suqaar iyo canjeerana subxiga saadka kuu yah, salli dheer intaan kuu goglaa lagu salaadaayo, saddex shaakirnaan kuu dhigee saad rabtuu hurdo. Saaxiibtay ma naqahee war waa laga sal gaaraahe mase way saluugaya asaan kaa sabraya. Saamankaaga tootoosan iyo socod wanaaggaaga sida eebba kuu haga iyo suurad quruxdaada, sanka iyo faruuryada iyo salaxda nuuraysa, haddaan saatan kuu fiiriyaa layla sara kacay.
Gabagiina si fudud iigu dhacayaan si silansilayaahe. Saaxiibtay ma naqahee, war waa laga salgaaraah. Siryaliyadii sibikaaye iyo sulolo xoosays sii naqaya soo noqo amaad igu samayhe. Ninka hadday naagta xoogaa ay si ka tahay sii naqaya soo naqay tira. Ha, saaxiibtay ma naqahe, war waa laga salgaaraahe. Waxaan idhi haddii subag iyo dhay meel suro siiba kari weyso, amba say sokada ood ka taal waa ka sabartaahe, amba say sokada ood ka taal lagu qabaa amaa lagu qabaa macnaha, amba say sokada ood ka taal waa ka sabartaahe. Siryaliidii sibikaayo sololo hoosaysa amaad igu samayhee, war waa laga salgaaraahe. Horta tusaasay ahayd, waa markaan xoogaa waayeel ahay. Gabadhii waxaana sheekey ahaa inay ii dhahaa la yidhaha hala maqlaa loo dhahaa maahane, sidii loo dhaho leesuma helo, sidii loo dhahaa leesuma helo. Ha, mid kalaa ku jirtay waxaan idhi maraan dhallinyarahayoo cayaarayaa, waxaan idhi gabar Buney la yidhaaho, magaceera Buney ahay markaas. Waxaasoo wax tega waayo, wax haddaan roga maahano, waa wakti laga yimid, ma ogtahay? Ha, Buneyey waxaa taa sidii baarkii roobaad iyadoo bil jiilaalahoo biyo la weysnaay iyo bari ka soo baxa bacaadaha biyeeye, baabuur busteejadi rogoo kala bartiireeye, meel barxaa inya la dhigay boos rogaa tahay. Bishii soonfuroon baaqanoo beriqdayo noortoo berri iid ka tahayoo kalaan kugu begayaahe. Ninkii baadadii bele maqneedee la bixi waaye biri meel bannaan iyo ka helay bara waxaan ahay, baadi iga maqneeda ahaydaan leh, bara waxaan ahay, adigaan bartaada ya rabaa bidin hilaacigee, ballanqaad anaan been ahay, beriga ii sheeg. Dhulkiaan soo tilmaamo Raagaceella waa ku jiryaa. Waxaan idhi bursho shiiqiyo bii caddaya, baraf iyo meertuuga, barqa iyo cadow uul iyo booska mahaday, burjaan iyo abookiye kugey, buulo xaabley, barta Raagaceelood waata iyo baalay irideera. Gabdho badan ayaa joogoo boqolyo dheeraada, garoobadana waa baaqi hiribeenne iguma barbaartimo manaan ugu tagaanaan bax ilahayn, adigaana kaa baayacoon kaala soo baxay, adigaan bartaada ay rabaa bidin hilaacaage, ballaqaad anaan beenahayn, beriga ii sheeg. Waa dhalin yaraay ilaa iyo markaan dhalin yarayaa saasaa ugu tiri jiray heesaha ama gabdhaha ugu ammaani jiray.